Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiib yaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Fadlan haddii janalkaad ku cusub tahay, subscribe gambareerkana riix si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee mar waliba la socda qiimaha ciyaaraha. Waryaanka kooxda kubadda cagta Chelsea Timo Werner ayaana markaa xusaya in kooxda kubadda cagta Chelsea ay awood u leedahay ku guuleysiga tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Xidigana ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea Timo Werner ayaa awood ahaan qiyaasaya dhammaan kooxaha ka qayb qaadanaya xil ciyaareedkan tartanka Champions League, isagoona xusaya awoodda kooxda kubadda cagta Chelsea inay suurtagal ka dhigi kartoba inay ku guuleystaan tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League. Waxaan tijaabin doonaa koox walba ay ka qayb qaadanayso tartankani. Waxaa sidoo kale aynu haysanaa ciyaartooy awood badan iyo macalin khibrad xoogan u leh tartamada laga ciyaarayo qaaraddaas Yuruba. Sidaas ayaan isleeyahay waa midda keliya ay ku qaadi karto kooxda kubadda cagta Chelsea tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Muhiimadda koowaad aan ugu soo biiray kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ah inaan kula guuleysto tartanka Champions League iyo sidoo kale horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Waryaankan cusub ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea Timo Werner ayaana markaa sheegaya in sanadkani ay kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku guuleysan doonto koob aad muhiim u ah sida Premier League iyo tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League. Ciyaaraankan Timo Werner oo dhashay waddankaasi Germany ayaa Chelsea kaga soo biiray kooxda RB Leipzig. Hadda wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda waqtiga kan xaadirka sida weyn markaa kaga dhex muuqanaya gegida Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaana xilligan uu qiyaasaya awoodda kooxda kubadda cagta ee Chelsea, isagoona Timo Werner kalsooni xooganba ku qaba in Chelsea ay xilli ciyaareedkani suurtagal ka dhigi karto inba ay ku guuleystaan tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Golahayihii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United ah ee Peter Schmeichel ayaana markaa xusaya in waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Manchester United lagama maarmaanba ay tahay inay galaan bisha January suuqa iibsiga ciyaartoyda. Waa muhiim in sida ugu dhaqsiyaha badanba ay kooxdu isbedel xooganba ay samayso, waayo waxaynu la soconaa habacsanaanta xilligaani ka muuqata kooxda kubadda cagta Manchester United. Ma la oran karo xilligaani Manchester United ayaa suurtagal ka dhigi karta inay koob muhiim ay ku guulaysato xilli ciyaareedkani. Golahihii hore ee kooxda Manchester United ah ee Peter Schmeichel ayaa markaa sheegaya in fursad xoogan ee xilligaani ay haysato kooxda kubadda cagta Manchester United. Waa haddii ay Manchester United ay doonaysa inay dib ugu soo laabato wadadii guulaha, waa inay markaa xoojiyaan inay isbedel xoogan ku sameeyaan qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Manchester United. Manchester United way u baahan tahay ciyaartoy tayo leh in lagu soo biiriyo sanadka cusuba si ay u samata bixiyaan mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kala horeynta horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League, Manchester United ayaa waxay kaga jirtaa kaalinta 15aad oo lixdii kulanba ciyaarta waxay ruursadeen dhibco gaaraya 7 dhibcooda. Waxaana loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan inay markaa sanadka cusub ciyaartoy tayo leh ay kusoo biiriyaan istaadiyaha Old Trafford. Sidaasi waxaa qaba golaayihii hore ee kooxda Manchester United ee Peter Schmeichel. Sidoo kale Manchester United ayaa hadda shanta kulan ee ugu soo horeysa horyaalka waddankaasi Ingiriiska kooxa ay wajihi doonto waxaa ka mid ah Everton, West Bromwich Albion, Southampton, West Ham United iyo kooxda kubadda cagta Manchester City. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City macalin Pep Guardiola ayaa xusaya in xidigiisa Gabriel Jesus uu muhiim gaara u yahay kooxda. Waryaankan u dhashay waddankaasi Brazil ee Gabriel Jesus ayaa si weyn kaga dhex muuqanayay tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League kulan ciyaareedkii natiijada muhiimka ay 3-0 ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxaana tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City macalin Pep Guardiola uu aad ula dhacay qaab ciyaareedka xidigaasi reer Brazil ee Gabriel Jesus kadib markii xidigaasi Jesus ciyaarta bedel uu kusoo galay qaybtii labaad ee tartanka Champions League daqiiqadii 69aad ee lagu bedelay xidiga reer Algeria ee Riyad Mahrez. Saameyn xoogan ayuu ciyaaraankaasi ku yeeshay markii dib uu usoo galay ciyaartaasi. Wax weyn ayuuna ka bedelay shaqada qaybta weerarka kooxda kubadda cagta Manchester City. Xidigani ayaana saddexda gool ee Manchester City suurtagelisay mid ka mid ah dhaliyay Gabriel Jesus. Xidigani ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa maalmihii ugu dambeeyaba waxaa la hadalhayay in dalabyo muhiim ahba kasoo gaarayay dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalada Talyaaniga, Faransiiska, Span, laakiin hadda waxaa la xusayaa in tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City macalin Pep Guardiola inuu aad ula dhacsan yahay qaab ciyaareedka wiilka reer Brazil ee Gabriel Jesus. Waxaana hadda muuqanaysaa in isbeddel xooganba uu ku sameeyey horumarinta qaybtiisa weerarka. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana markaas ku diyaarinaysa inay xoojiso dalabkan isdabajooga ee ku aadan waryaanka kooxda Benfica ee Nunez. Xidigani ayaana kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ka fiirsan doontaanba inay kusoo iibsadaan dulcageed gaaraya 40 milyan oo lacagta euro-ga ah ee ciyaaraankaasi ay kula soo wareegto Nunez, maadaama maamulka kooxda kubadda cagta Benfica ba ay ku dhawaaqeen inay diyaar u yihiin in Ciyaaraankaasi ay lumiyaan haddii suurtagal ay noqoto qiimaha ciyaaraankaasi kooxda marka ay ku doonayso. 21 jirkan ayaa si weyn usoo jiidanaya kooxa aad u fara badan oo ay ugu horeyso kooxda kubadda cagta Barcelona. Muhiimada koowaad ee Barca ayaa ah oo keliya inay hesho bedelka Luis Suarez, waxaana ay dooqa ugu muhiimsanba ay siinayaan xidigani weerarka kooxda kubadda cagta Benfica ee Nunez. Laacibkani ayaa dadaal xoogan muujiyey, isagoona afar gool marka uu u suurtageliyay kooxda kubadda cagta Benfica, 9 kulan uu kasoo dhex muuqday kooxda kubadda cagta ee Benfica. Kooxda ka dhisan horyaalka wadankaasi Germany ee Bayern Munich ayaana markaa rajeynaysa inay isbedel xoogan ay sameyso dhinaca iyo suuqa, waxaana xilligan ay ugu dhaqaaqayaan dalabka ku aadan xidiga Haaland ee qaybta weerarka kaga ciyaaraya kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Haddaba ogow, kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxay isku diyaarinaysaa inay ka guuleysato dhowr kooxood oo aad loola xiriirinaya ciyaaraankan u dhashay wadankaasi Norway ee Haaland. Muhiimada koowaad ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich ciyaaraankani ba ay ka damacsan tahay ayaa ah in laacibkaasi uu u noqdo bedelka xidiga reer Poland ee Robert Lewandowski. Hadda waxa ay xusayaanba in maamulka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay diyaar u yihiin marka hore inay ka dhaadhiciyaan xidiga reer Norway ee Haaland in uu ogolaado usoo dhaqaaqista garoonka Allianz Arena ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay ku ciyaarto, inta aysan markaa ciyaaraankaasi heshiiskiisa ama wadahadalada ay la furanin kooxaha aadka loola xiriirinaya laacibkaasi, isagoo laacibkani Haaland waqtiga kana xaadirka heshiiskiisa lagu burburin karo adulcageer gaaraya 75 milyan. Tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Zinedine Zidane waxa uu leeyahay Capitano Sergio Ramos waa uu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dhawaaqan ayuu wuxuu kusoo beegmayaa kadib kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo natiijo muhiima ka gaartay tartanka Champions League kulankii ay ka hortageen kooxda Inter Milano. Waxaana uu ku tilmaamayaa in ciyaaryahankani Capitano Sergio Ramos inuu yahay ninka keliya ee xilligan awoodda u ah kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ma jirto sababo xilligan ee kooxda Real Madrid gacantooda ay kaga bixin karaan wiilka reer Spain ee Sergio Ramos. Bilihii ugu dambeeyay laacibkani ayaa markaa la xusayay in guud ahaanba ay muuqanaysa inuu isaga dhaqaaqayo garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda Real. Dalabyadii ugu xoog badnaa ee dhinaca dhaqaalahana wuxuu kasoo gaaray Maraykanka, Shiinaha iyo sidoo kale horyaalka Imaaraadka. Zinedine Zidane uu hogaaminaya kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa uu qabaa fikir ah in ciyaaryahankaasi Capitano Sergio Ramos uu noqon doono mid waqtigiisaba kusoo gabagabayn doono stadiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama xalay uu suurtageliyo goolkiisii 100aad, taasi ay ka dhigan tahay ciyaaryahankani Capitano Sergio Ramos inuu yahay isku xidhaha dhan walba kooxda kubadda cagta Real Madrid. Kabtaankani kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Sergio Ramos ayaa kooxda Real kusoo biiray 31kii Agost sanadii 2005 markii uu kasoo dhaqaaqay kooxda Sevilla. Heshiiska kooxda Real Madrid uu ka haystana wuxuu kaga egyahay xilli ciyaareedkani. Kabtaankani kooxda Real Madrid Sergio Ramos ayaa 22 koob aad u muhiimsan kula guuleystay kooxda Real Madrid. Waxaa ka mid ah afar champion uu kula guuleystay, shan horyaal horyaalka liigaha wadanka Isbaanishka, afar jeer uu kula guuleystay koobka FIFA Club World Cup iyo sidoo kale saddex jeer uu kula guuleystay UEFA Super Cup. Sidoo kale wuxuu afar jeer kula guuleystay Spanish Super Cup. Ninka kan ayaa markaa u muuqanaya inuu yahay xidig waxtarkiisu aad u sareeya, la doonayana Real Madrid inay tixgeliso heshiiskiisii wadahadalka uu ku doonaya Sergio Ramos muddada 2 sannadood ah inuu markaa kooxda la sii joogo. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Tottenham ee Son ayaana markaa la xusaya waqtiga kan xaadirka inuu sameyn kaga dhaqaaqi doonin stadia kooxdaasi, kadib markii toddobaadkii ugu dambeeyay la xusay inay jiraan dhowr kooxood ee aad markaa u baadigoobaya saxiixa ciyaaraankaasi. Xidigan u dhashay wadankaasi South Korea ee Son ayaana markaa la xusaya in xilligani ay maamulka kooxda kubadda cagta ee Tottenham ay u ogolaanayaan in uu noqdo mid waqti dheer la sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Heshiiska kula jooga kooxdaasi ayaa markaa kaga eeg sanadka 2023-ka, waxaana kooxda Tottenham baba ay doonaysaaba in heshiis dheer ay kusii xirto, taa uu mushaarkiisa markaa la gaarsiin doono 200,000 toddobaadkiiba. Hadda ciyaaraankan reer South Korea ee Son ayaana markaa aqbali karaa in uu helo lacagaha 200,000 oo mushaar ahaan uu u qaadan doono kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool macalin Jurgen Klopp ayaana markaa xusaya in xilligani uu ku amaanan yahay ciyaaraankiisa Diogo Jota oo markaa isbedel xoogan ka sameynaya kooxda kubadda cagta Liverpool. Tan iyo xilliguu kusoo biiray ciyaaraankani Diogo Jota ayaa si weyn kaga dhex muuqanaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laacibkani ayaa ka mid ah xidigihii bandhigii goolasha ee kooxda kubadda cagta Liverpool ay kaga adkaatay kooxda Atalanta saddex ka mid ah markaa suurtageliyey. Laakiin warbaahinada qaar ayaana markaa u fasirinayay in halkaasi uu ku baaba'ay mustaqbalkii wiilka reer Brazil Roberto Firmino. Laakiin waxaa difaacaya macalin Jurgen Klopp, wuxuu leeyahay Firmino waa ciyaaryahan dahabi ah, ma jirto xidig markaa lala barbardhigi karo. Xidigani ayaana markaa la sheegayaa Inay caqabad xoogan ka haysato dhinaca gooldhalinta. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaana markaa sheegaya in wiilka reer Brazil Roberto Firmino uu yahay xidig weli markaa calankiisa uu ka taagan yahay stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Mana jirto siyaabo markaa ciyaaryahankani waqtiga kan xaadirka uu kaga nagijabi karo kooxda kubadda cagta Liverpool. Waan dareemi karaa cadaadiska xoogan ee saaran ciyaaryahankaasi, laakiin waxaan u rajayn doonaa in laacibkan Roberto Firmino mar kale uu dib u bilaabi doono bandhigiisii gool dhalinta ee lagu yiqiinay. Kooxaha kubadda cagta Arsenal iyo Tottenham ayaa sidoo kale waxa ay raajicinayaan xidiga lagu magacaabo Pineda. Ciyaaryahankani hadda ka ciyaaraya horyaalka waddankaasi Mexico ayaa markaa loo arkaya laacib waqtiga kan xaadirka ku habboon in markaa uu usoo dhaqaaqo horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Waa 24 jir. Ciiraankani ayaa sanadii 2016-kii waxaa dalab ka gudbisay kooxda kubadda cagta Manchester City, laakiin xidigaasi ayaana suurtagal u noqonin inuu usoo dhaqaaqo. Hadda waxaa muuqanaysa 24 jirkaasi Pineda inuu aad markaa u doonayo usoo dhaqaaqista horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Si gaar ayuuna markaa u xiisanaya, maadaama ay aad u baadigoobayaan kooxaha ugu faraha badan ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Xidigani ayaa bandhig wacan ka muujinaya horyaalka waddankaasi Mexico. Kooxaha hadda Premier League ka dhisan ee baadigoobayana waxaa ka mid ah Arsenal, Tottenham, Wolves, Everton, Southampton, Newcastle United iyo kooxda kubadda cagta ee West Ham United. Balse maamulka ee kooxda uu ka tirsan yahay ee Cruz Azul ayaana markaa sheegaysa in ciyaaraankaasi uu garoomada uu kaga dhaqaaqi doono ku dhowaada 80 milyan